Ururka tagsiilayaasha iyo xamaaliinta ee loo yaqaano Ayaan oo ka adeega madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, oo ay ku bahoobeen xamaaliinta dabadda uga adeega dadka dhoofaya iyo kuwa soo degaya iyo tagsiilayaashu, ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa kusoo bandhigay nidaam cusub iyo dirays cusub oo ay samaysteen. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay oo kala qayb galay gudoomiyaha ururka tagsiilayaasha Ayaanla Maxamed Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan, oo labaduba ku bogaadiyey nidaamkaasi ay dhiseen tagsiilayaasha iyo xamaalinta dabaddu, islamar ahaantaasina ugu baaqay inay halkaasi kasii horumariyaan.
Bilicda aynu leenahay maanta iyo inaan ka baxnin maryaalonimadii iyo dirays xumadii. Sida aawadeed waxaynu qaadanay dirays bilicdiisa iyo nidaamkiisu aa u sarreeyo oo dhammaystiran oo ilaa kabihiisiiya. Wasaaradduna, madaxda wasaaradduna way noo joogtaa, waxa weeyaan iyaguna waxbay arkayaan. Sidaa aawadeed waxaynu doonaynaa inaynu horumar samayno iyo mutawirkan ka weyn, si dowladdu ay iyaduna gacan inoo siiso oo waxa weeyaan ay kaabayaal dhaqaale iyo in shaqaale laynaga qaata iyo dad xirfad laba inagu jira, dad aqoon laba inagu jira. Waxa weeyaan ma doonayno inaan halkan sii taagnaa.
Rakaabku markay soo degaan adeegooda waa la hagaajiyey. Kasoo bilo markay diyaaradda ka degaan, markay immigrationka marayaan, markay customska marayaan. Arrinta ku saabsan shaqaalanimada, shirkadaha airportka ka shaqeeya dhammaantood waanu ku waaninaa: waar nimankaa xamaaliinta kuwa wanaagsan kala soo baxa, kuwa ugu fiican kala soo baxa. Way kala bixi jireen weligoodba, waana ku sii boorinayaa in idinka ahmiyadda la siiyo, mustaqbal fiicanna ay yeelataan. Jirta waxaa laynaga rabaa inuu airportkeenii noqdo airport international oo ka Addis Ababa iyo Nairobi la mid ah. Intaas baynu soconnaa. Waxa laga qabtay waa ogtihiin, inta diyaarad caalamiya inoo timid waa ogtihiin, inta soo socotaa kasii daran. Waa marka labaad inay akhlaaqdiina wanaajisaan oo qaadka iska daysaan. Dee iminka Ilahay baaba joojiyey bahalkaa inaydaan ku noqon. Kan yare la faanfaananayo iminka yimid ee madaarka laga soo dejinayo, waxaa la yidhi 12 jeer buu ka dhib badan yahay kii hore. Qofka uu cimrida dejinaya soo maydaan maqli jirin qolo Nairobi inta tagtay nagu soo noqon weydaba, waa bahalkay cuni jireen. Lacag ahaanna uu ka qaalisay iyo wax yar baa wax badan lagaa siinaya. War ninkii maanta Ilaahay ka joojiyo qaadka, haddaad nolol wanaagsan doonayso, haddaad doonaysa if iyo akhraba inaad liibaanto, qaadka ha cuni. Waa talo.